War salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soo dhowaada, galab wanaagsan meel walbo ay igala socotaanba. Hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, fadlan sii share garee oo sii gudbi. Warbixin yaroo deg degaad la wadaagayaa oo magaranaysaa muhiima, markaa sii gudbiya oo qaybiya. Aadna waa mahadsantihin. Like-na muuqaalka saar, waa mahadsantihin. Waayo, waa sii daynayaa kaydow, kaydow, waa sii daynaya warka. Waayo, war baa ugu gaajo xuna, soo daa warka. Waaya, horta maalimahan ismaynu arag, waa la kala mashquulay. Waxaanad yaro moodaa niyow halgankii buurta Gacan Libaaxbaa ayaa xoogay habacaa ka yara muuqda. Marka fariimaan diri doonaa oo xogna waad siin doonaa magarasa cusub. Markaa fadlan barnaamijka sii gudbiya. Arrinta Muuse iyo safarkiisii waxaasna qodob baan ka odhan doonaa. Horta maalimahan waa la dansanyey, dadku way dameen, waayo jabhaddii baa war laga sugayey. Jabhaddii Gacan Libaax ayaa dee magaranaysaa sida ay dee odayaashu u tegeen meeshaas, wax waraa lagama helin. Xaggii Soolla de waa ogtiinoo, waa tii dee abwaankii weynaa, Ilaahay horta halkan Ilaahay magaranaysa ha u naxariistaan leenahay abwaankii weynaa Soomaaliyeed. Tacsidaasaan diraya marka hore Abwaan Jaamac Kadiye oo lagu dilay magaranaysa madaafiic laga soo tuuray Gooja Cadde. Dad badan baa farxiya soo dhow. Dad badan baa war kaloo beena sheegayoo leh abwaanka waxaa lagu dilay magaalada dhexdeeda oo waxaa dilay askari, wax ciidan baa dilay baa la leeyahay, lakin waxaas waxba kama jiraan. Abwaanka duqayntii Gooja Cadde laga soo tuurayey ayuu abwaanku horta u geeriyooday. Nimankaa Gooja Cadde joogaana madaafiicda shacabka ku garaacayaan buu dee u dhintay abwaanku, marka runta laga hadlayo. Laakiin wararkan dee suuqa ku jira ee ah iyagaa isdilay iyo iyagaa magaranaysaa ayay israsaaseeyey iyo waxaas waxba kama jiraan. Waxaas waxa weeye waa war ay heega suuqa gelinayso oo ay dembiga rabaan inay kaga cararaan. Dembiga noocaasna lagama carari karo, waana la iskula xisaabtamayaa, waana magaranaysaa wax dhaqanka Soomaaliga ka soo horjeeda oo birmageydada dee Soomaalidu berigii hore culummada iyo magaranaysaa suugaanyahanka iyo dumarka iyo carruurta iyo dadka odayaasha ah lama leyn jirin. Dhaqanka Soomaaligu saasuu ahaa, lama leyn jirin, lama dili jirin. Laakiin maanta waxaa soo baxday in toos loo duqeeyo oo magaranaysaa madaafiic lagu garaaco oo dhaqankii Soomaaliga iyo diintii iyo sharcigiiba magaranaysa wax walba dee laga hor yimaado. Waaye, marka abwaanka horta waxa weye tacsidaasaan u dirayaa, Ilaahay u naxariistaan leeyahay abwaanka, waana loo aari doonaa insha Allah. Annagaana u aari doonna, waxaa u aari doona Dhulbahantii. Horta nimankii Daraawiishta ama nimankii Harti ilaa hadda wax alli wax laga hayaa ma jirto, laakiin annagaa u aari doonna, annagaa u aari doonna. Annaga ayaa magaranaysaa 25 qof iyo 50 qofna waa lagu dhaawacay. Weliba inta la qarinayaa badan, inta la qarinayo ayaa badan, siduu sheegay magaranaysaa oo fureen. Inta la qarinayo ayaa badan. Waxaa ka dhacday kaaliya dhaawiciinna soo doonta, kaaliya meydkiinna soo doonta ayaa ka dhacday, oo waa tii dee la waayeyba wax dhaawacii qaada ama wax meydkii qaada, waa tii la waayey ay dee meydkooda maca ka yaaceen, dhaawacoodina ka yaaceen. Marka waxa weeye systemkan Muuse annagaa soo gebagabaynayna, annaga buurta Gacan Libaax ku jirna ayaa maalin qura ka dilayna. Haddii iminka 2 cisho qura magaranaysa dagaalku socon lahaa, imsaa laga dili lahaa? 100 baa laga dili lahaa. Hal maalin waxa lagu dilay 25, 50 waana 50-na waa laga dhaawacay. Laba gaadhina saban baan kaga dhufannay oo waa ka gubnay, gawaadhina waa ka qabsannay. Waxa weeye halganku isagoo wiigba socday oo wax ka yar ma garanaysaa 6 cisho socday ayaa waxaasoo guulaan gaadhnay, waxaasoo guula ayaanu gaadhnay. Iminkana waxa weye inta dhaawacaaba badan, wixii dhaawacna way dhintay malin. Waa ehlunaar weyn, ehlunaar weyn, anigaa saas leh, ehlunaarin weeyaan. Waxa weeye wiilkan Gabooye isagana meelaha la warwareejinayo, waxaan leeyahay Gabooyow, idinka laydima socdo, annagu idinka idima soconno. Gabooye, bada aan shaqa aanad lahayn isku soo dhex tuurina, hawl aan idin oolin ha gelina. Muusaan ku soconna annagu, Gabooyo ma soconno. Hal qof baa Gabooye laga dilay. Dee ninkii laga dilayna muu hayn kii madaxa lagaga istaagay, muu hayn dee ninkii madaxa lagaga istaagay Muuse beeshiisuu ahaa. Barnaamijka sii gudbiya. Ninkii madaxa lagaga istaagay beesha Muuse ayuu ka soo jeeday. Marka waxa weeye ninkii madaxa lagaga taagnaa ma aha nin Gabooyaa mu ahayn, waa been warkaasi. Horena waan uga hadlay arrintaas, laakiin waxba ma maqlaysaan, waxba ma maqlaysaan. Kolba lacag yar baa la siinayaa, dad baa magaranaysaa media usoo fadhiisanaysaan. Arrintaas ka ilaaliya. Waay, waxaan markaa ku soconayaa arrinta Gacan Libaax. Jabhadda Gacan Libaax ku jirta runtii waa jabhadda magaranaysaa Muuse soo gebagabaynaysa ee taariikhda ka tirtiraysa Muuse iyo kibirka wado.
Waxa weeye jabhaddaasi ilaa hadda shaqadoodii bay haystaan. Odayaashina kolley Hargeysay joogaan, saa warkaa ku hayno. Odayaashii waa iskaga yimaadeen buurtii. Buurtii cid macaa ku calamaanta cadcad sitay ee reeraha kala ahaa waa laga soo dareeriyey meesha. Dhaafa baa lagu yidhi, dhaafa meesha, dhaafa, hit the road baa la yidhi, hit the road, meesha dhaafa baa lagu yidhi. Ma garat? Marka mar haddii odayaashiina meesha laga soo dareeriyey, kuwii beesha Garxajisna Hargeysa ay joogaan oo ay kafeega ku cabbayaan, shaqada iminka jabhadda u taalla waxa weeye Muuse markuu soo noqdo. Muuse maanta wuxuu joogaa, Muuse Hooley ama Muuse magaranaysaa ee Juudaan, wuxuu joogaa jaamacaddii Burco iyo saaka aan ku arkay isagoo ka hadlaya, ama jaamacadda Burco joog, ama reerka aad ka adkaatay ee masaakiinta ah ee Falastiiniyiinta noqday ee magaranaysaa ee beesha Habar Jeclo eed ka adkaatay la joog, annaga waxba nagama gelin. Bal marka aad soo noqoto, Muuse Hoolayow, Muuse Juudaanow, marka aad soo noqoto yaa meesha aad mari lahayd baa laska rabaa. Waddadaas Berbera ilaa Abdaal ilaa Madheera ilaa Macalinkeed Cuna waa la xidhayaa baan kuri, waa la xidhaya. Soo mad garan? Bal markaa cirkaad sallaan dhigan doontaa, cirka miyaad sallaan dhigan doontaa? Miyaad sida malaa'igtaad duuli doontaa? Marka halkaad ku baxsanaysaa la rabaa, Muusow. Soo mad garan? Markii hore ayaad waqti waxaad ku badbaadday, points baad ku badbaadday, wax yar baad ku badbaadday. Doqon nasiib laatay, doqon nasiib la oo mar badbaaday baa tahay. Waan maqlayna iyagoo leh alxamdulillaah Burcu soo gaadhay, alxamdulilah sheekh buu ka soo gudday. Haddaba alxamdulilah waxaa xigi doonta oohin iyo tacsi baa xigi doonta, tacsi ayaa xigi doonta. Ma garata? Haddii hal mar aad magaranaysaa badbaaday oo dhaaftay meeshaas, marka labaad ma dhaafi doontid, marka labaad ma dhaafi doontid. Ma garanaysaa Berbere maca ma soo dhaafi. Sheekh baa sheekh markaad sheekh ka soo baxdo eed Burco, Burcaanaad ma garanaysaa xataa saallooni kaga soo baxayn, Burco eenaad saallooni kaga soo baxayn, Berberaanaad soo gaadhayn. Markaad soo noqoto ayaa ma garanaysaa isu leenahay, markaad soo noqoto ayaa isu leenahay. Jabhaddana waxaan leeyahay, jabhaddu shacabkiina wayda taageersan yihiin. 2 cisho imika ilaa 5 cisho dagaal ma dhicin. Dagaalka waa in dib loo soo celiyaa. Meesha wax alliya wax urur la yidhaahdo iyo xisbi la yidhaahdo iyo doorasho la yidhaahdo ka jirtaa meeshan ma jirto. Waxaan waa prank. Prank waxa weeye waa waxaan jirin oo magarasa qosol ku jaba. Wax jira maaha waxaan laga hadlaya doorashadan iyo dadkan anigu doorashada ka hadlaya, dadkaa way iga caqli badan yihiin ba kuwaas. Qofka doorasho ka hadlaya waa dad naga cilmi badan ba doorashay ka hadlaya. War Muuse doorasho ma rabo, xisbina ma garanaysaa dadkan le xisbiyaa lagu wareejiyey, reerkan la leeyahay xisbiyaa lagu wareejiyey. Horta reerkani waxa weeye waa reer aad moodayso badanaa xisbigaa Waddaniba waa lagu wareejiyo, Xirsi baa jooga. Laakiin kolley ninkoodu marka uu xisbi kaloo Garxajisa galo ayaa waslad xaaraana laga dhigaa. Bal aduu fiirsada, mid walbo xisbigaa ay soo geliyaanba iminka Xirsigaa way tuureen. Reerkaas waxay dhakada ku sitaan inay Kaahiniyo mid la idhaahdo ma garanaysaa Xunba Weyne, ninkii mashruucii Xunba Weyne cunay, ninkii mashruucii Xunba Weyne cunay ee tuuggahaa ee ina Xaashi ayaa dhakada lagu sitaa. Ma fahamti? Marka iyaguna waxa weeye qabyaalad baa googoysay, xisbi la siiyeyna dan kama laha. Haddii maca xisbiyada laga hadla, dee arrinta xisbiyada dan ka hadlo, inkastoo aan anigu aaminsanaynba in xisbiya dhacayaan iyo waxaasu dhacayaanba. Soo ma garan? Marka waxa weeye Heego way heshiisay, Heego waa heshiis. Waxba yaan magaranaysaa la barbarin, waxba yaan la isku dhadhajinin. Waxaan heegada waa kabiya xaarkeed, waa la isku tuuraa, waa wax wada bilaa dhaqana. Ma garatay? Walaa xisbi aad siisaanay doonayn, walaa murashax haddaad ka dhigtaan macaa xisbigaa u codaynayn. Murashax haddaad siiso macaa u codayn maya. Waa dad dulliyo dadkan, qabyaalad baa googeysay. Marka hebel baa magaranaysaa xisbigaa la siiyeeyo way u codaynayaan. War dadkan ma taqaanaa? Dadkan Heegaa la dhahdaa waa qoomu Caad bay ka soo horeen. Qoomu Caad in la baabi'iyo waxaan ahayn ma garanaysaa dantooda maaha. Haddaad xisbi siiso, xisbigaa iminka la siiyey, xisbiga qaaraan kama bixiyaan. Xataa inay xisbigaa la siiyey ma oga, kama hadlaan. Ururaday ka jecel yihiin, ururadaa la furanayo iyo hebel baa ina Xaashi baa urur furtayoo ina Xaashi baan taageersannahayo. Ma fahanti? Marka waxaan xisbina yaan la siinin, yaana la soo dhoweynin. Nimankan waa in si toosa sida magaranaysaa waa in lala dagaalamaa nimankan. Meeshanna wax wanaagoo yaallaa ma jiraan. Wanaag meeshan yaalla iyo isaaq isaaq iyo magaranaysaa laysu soo imaado, dad baa magaranaysaa weli ilaa hadda isaaqnimadii iyo waxaa ku taagan. War wax isaaqnimada la meesha ka jirtaa ma jirto. Nin walooba magaranaysaa xooggaaga iyo awooddaadu intay leegto baa laga baqanaya. Buurta Gacan Libaax jabhaddaas inta ay hawsha gashay wax badan baa magaranaysaa baqasho badan baa dhacday. Nimankii waa baqdeen Heego. Nimankii Heego waxay ka bixi laayihiin guddiyo iyo nabadda ha la ilaaliyo. Marka wax nabadoo la ilaalinaya ma jirto. Annaga idiin sheegayna, meel walbana waa laga qaxayaa. Diyaar garooba inaa Hargeysa la iska qaxiyo oo meelihii aa ka timaadeen aa ku noqotaan, waayo deegaankan idinku ma lihdin. Waxa weeye qalad baa ku timaadeen, qalad baana u joogtaan, waana laydka saaraya. Wax doorasho la yidhaahdo iyo wax urur la yidhahdo qof ka sheekayn karana ma arki karno, waana horgal qofkaas.
Doorashaa la qabanayaa iyo Muuse odayaal loo dirayo, wuxuu ogolaanayaa in kursiga lasoo dhigo. Dad baa waxaa ku sheekanaya, weliba kuwa xisbiyada waxaa ku sheekeeya, kuwa xisbiyada ilaa hadda aaminsan kursiga doorashada la dhigayaa oo kursi baad ku guulaysanaysaan. Ay dad noocaasa ilaa hadda jira oo dreaming, they are dreaming in a daylight, maalin cad bay riyoonayaan. Dadkaasa waxaa ka shaqeeya oo yidhaahda doorashadii baa la dhigayaa oo dee waa la tartamaya. Wax tartani meesha kama jiraan, wax tartani meeshan kama jiraan. Muuse waxaan qorshe, ma garanaysaa, Muuse markuu ka soo noqdo bal Burco meeshuu maraya la iska rabaa. Waxaa weeye, ma garanaysaa, ciidamadu waxay ku amar qabaan in ninkaas ay soo qabtaan oo, ma garanaysaa, lagu xidho Gacan Libaax lagu xidho. Haddii kale hadhow haddii nimankaa buurta ay ka soo degaan oo hadhow odayaasha iyo arrimahaas waxaa inkastoo dee arrintaa la diiday haddana lagu guulaysto, ninkaas meesha saldhig buu ka dhigayaa. Gacan Libaax laftiisa wuxuu rabaa inuu saldhig ka dhigto hadhow, inuu hadhow dadka ka weeraro. Markaa ninkan maanta ayuu halkaa waddadaa maraya, la soo gebagabeeyey. Ninkaa waa in la soo gebagabeeyaa, waa ninkaa waa in la soo gebagabeeyaa. Wax doorasho la yidhaahdo iyo wax nidaam la yidhahdo iyo wax reernimo la yidhahdo meesha yaalla ma jiraan. Nin walba reerkaaga fuul, nin walba reerkaaga fuul, nin walba xiniyaaga fuul. Walaa xisbi baana noqon, walaa mid guddoomiyaha baan wax laga dhegaysanayn. Dagaal waxaan ahayn ma aaminsinin dagaal soo gar. Jabhadduna waxaan leeyahay, habeenadan waa seexateen, waa nasateen. Horta ka bilaaba caawa ilaa berri waa in weeraradii aad bilowdaan. Dhammaan weeraradii waa inaad bilowdaan, dhammaan waa inaad bilowdaan, ma garanaysaa, halgankii aad wadeen, halgankii waa inuu sii socdo. Waxa weeye 5 cishaynu, ma garanaysaa, hawada ka yar baxnay oo dee, ma garanaysaa, laynala yahay. Waxaasna waxa weeye waxa ugu wacan odayaasha badanaa, ma garanaysaa, hoosaasiiska iyo nabadan, ma garanaysaa, malageed galay ee aabbaheed wastay ka sheekaynaya, ee doorasho ka sheekaynaya, ee doqomada ah, waxaasayna waalaya. Marka waxa weeye dagaal baynu aaminsannahay, dagaalkii iyo kacdoonkii waa in la wadaa. Dadkiinan jooga Facebooka iyo TikToka iyo baraha bulshada waxaan leeyahay, maxaa la aamusteen? War ninkan Muuse ma taqaanaan miya? Ma Muusaan maalin walba idin barnaa markaa 4 sano?